Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta daafuray ololaha tallaalka dabaysha oo maanta guud ahaanba si rasmiya uga bilaabmay deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Munaasabada lagu daafuraya ololaha tallaalkani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, badi mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka uu hogaaminayay isuduwaha wasaaraddaasi Dr Mustafe Xuseen Aadan, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka heer qaran, wakiilada u qaabilsan hay-adaha kala shaqeeya arrimaha tallaalka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo isuduwayaasha wasaaradaha warfaafinta iyo diinta iyo awqaafta gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay Siciid Bilow ka socday hay-adda WHO iyo sidoo kale Siciid Yuusuf oo ah madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal.
Waxa weeye waxaan maanta halkan ku daafuraynaa campaignkii boolyada oo ah roundkii koowaad ee sanadkan. Boolyadii oo caadiya hoo socoto live ah ayaa waxaa laga helay wadamada Africa waddan ka mid a oo la yidhaha Malawi. Malawi dee waxay joogaayna wax maanta Boorama imanaya ama waxa weeyaan saacado gudahood ayaa lagu imanayaa, waayo dee waxa weeyaan xidhiidhkii codkii isku socodkii baa yaa inoo wada furan oo meel inaga xidhan ma jirto.
Saas daraaddeed waxaan dadka doonaynaa inaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegno in xanuunkaasi au jiro oo arlada ku soo noqday, lagana tallaalayo, tallaalkuna uu yahay mid bilaash ah oo meel walba jooga oo gobolka oo dhan iyo Somaliland oo dhanba laga helayo. Dadka waxaan leeyahay waa in lagu baraarugaa shaygaa bilaashka ee maanta aad haysta.
Tallaalkani ayaa la siin doonaa caruurta da-doodu tahay 5 jir iyo wixii ka hooseeya, waxaana sidoo kale la siin doonaa fiitamiina ka qayb qaadanaya korriinka caruurta, sida uu sheegay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Dr Mustafe Xuseen Aadan.
Maanta waxaa gobolka ka bilaabmay tallaalkii dabaysha oo ay garab socdaan welibana in dadka la siiyo fitamiino lagu caawinayo si carruurta korriinkooga uga qayb qaataan. Tallaalka waxaa loogu soo celcelinayaa waxaa weeyaan waxaa jira dad badan oo tallaalka aan qaadan. Si carruurahaas aan qaadan tallaalka loo siiyo ayaa markasta wasaaradda horumarinta caafimaadka kaashanaysa hay-adaha partnerka la WHO, UNICEF, markaste ay qabataa tallaal campaignka tallaalka ama ololaha tallaalka dabarjarka dabaysha. Waxaan aada ugu mahad celinayaa inta halkan nagala soo qayb gashay maanta, sida mataqaanaa ay guddoomiyahaygu noogu samray, isagoo 100 hawlada u yaaleen ayuu maanta noo samray inuu nagala qayb qaato hawshaas weyn ee annagu aan gacanta ku hayno.
Waxa laga maarmaan ah in la qaato caruurta oo dadku waalidku ay dhagnuglaadaan waxyaabaha ay sheegayaan wasaaradda iyo dadka aqoonta leh hawsha gacanta ku haya waxay sheegayaan in la qaataa oo laga maarmaana. Haddii aynu qaadan weyno, waxa weeyaan siduu sheekhu sheegay, waxa weeyaan qof walbaba isagaa ka mas-uul noqon doona. Sidaa darteed hadhow toole intay ciqaab Ilaahay kugu dhici lahayd ee lagu ciqaabi lahaa ee dembi aad ka gashay ilmahaaga lagu ciqaabi lahaa, ilmahaaga igu eed kaa sheegan.
Waa dhakhaatiirta waan idin soo dhaweynaya, waana mahadsantihiin, dadaalkiinana waanu aragnaa, shareecadduna way dhow dhaweynaysaa insha Allahu tacaala. Majuuriin baad noqonaysin, Ilaahay ka ajarsiiyo. Inta waxaana leeyahay dadaalka ha la wado. War dadkana waxa weeye awlaadda ha la daryeelo, in ilmahaagaa dayacdaa dembi kugu filan.
Waxaan ka bilaabmay tallaalkii booliyada magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal maanta, tallaalkaasi oo ay ka qayb qaadanayaan tiimam kala duwan oo caafimaadka ah oo dhinacii wacyigelinta, dhinacii labada dhibcood ee la siinaya caruurta yaryar.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana fariin u diray waalidiinta haysta caruurta yaryar gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa sanadkan tallaalkii boolyada ee sanadkan qaybtiisuu horreysay. Kolley sidii laynoo sheegay qaybo dambena way jiraan. Waxaynu fariintan u gudbinaynaa waa waalidiinta: war carruurta aanu dadaallo, waa laynala baryayaa, aanu dadaallo. Waxa dhici doonta maraynu waayi doono oo boolyaba tallaalba uu lacag noqdo, amba farmasi ha ku yaallo amba dhakhtar private ha ku yaallo, aad lacag ku daydayi doonto. Maantuu bilaash yahay, maanta jaaniska ha laga faa'iidaysto. Waxaan filayaa inaad dadaali doontaan. Baxda caafimaadkana waa frontiers, qof cuduruun u taagan isagii baaba khatar ku jira dee. Marka in laga hor yimaado maaha, in la caawiyo, weliba hambalyeyno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.